Waa hagaaga dhegeystayaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa janaalkeena YouTube-ka ee Dabaasha Media oo aalaaba aad kaga barateen inaad ka daawataan wararka iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Saakeen waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, qaraxyada ka dhacaya caasimada Muqdisho cabsi badan laga soo sheegayo iyo weliba fashil dhanka amniga oo ka jira. Wararkaasoo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warkan waxaa akhrinaya anigoo Maxamed Abuukar Dabaashe. Saaxiib yaal, u diyaar garooba inaad daawataan wararka Soomaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saakina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo la sheegay inay ku fashilantay amniga caasimadda. Xildhibaan Abukaate Maxamuud oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan fashilaada dhanka amniga ee ka jirta caasimadda. Shir u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonada baarlamaanada maamul goboleedyada oo la qorsheynayo in lagu qabto magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland oo safar dhanka dhulka ku tagaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Kambaala kaga qayb galay shir looga hadlaya arrimaha qaxootiga. Wasiirka amniga Puntland oo sheegay in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixin doonaan ammaanka magaalada Boosaaso. Dad ku geeriyooday dhismo dabaq ah oo ku yaala dalkaasi Bangaladesh. Iyo dowladda Sacuudiga oo si ku meel gaara usii deysay hablo dumar ah oo horey u xireen.
Xawaaladda Hami Express, ammaano, degdegsiimo, soo dhowayn, ku qaada akoonkaaga, moobilkaaga ama si kaasha ku dirsa kana qaada meel walba oo aad joogto. Hami Express.
Mar kale subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimca ah, waana 29-ka bisha saddexaad 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhan saaxiibada inaad maqashaan. Aan ku hormaray xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in markan ay ku guuldareysatay xasilinta amniga caasimadda, xilli toddobaadkan aan kasoo gudbino magaalada Muqdisho ay ka dhaceen in ka badan 7 qarax oo ay waxyeelada ugu badan ay kasoo gaareen dad shacaba. Magaalada Muqdisho ayaa tan iyo Sabtidii waxaa si joogto ah uga dhacaya qaraxyo, iyadoona ay weli aysan jirin tallaabo ay qaadeen laamaha ammaanka oo u muuqda kuwa looga hortegayo. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxyada isdabajooga ee ka dhacaya caasimadda shalay ilaa xalena iyo toddobaadkaama. Waxaa baraha bulshada ee internetka lasoo dhigaya digniino dhanka amniga oo la sheegayo inay kasoo baxeen hay'adaha ajaaniibta ay ku sugan dalka. Magaalada Muqdisho ayaa maalmahan waxay marti u noqotay qaraxyada Al-Shabaab iyo weliba weerarada qorsheysan, waxaana muuqata inaysan jirin istaraatiijiyad dhanka amniga oo wax looga qabanayo. Muddo toddobaad ah ku dhow ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay 7 qarax, waxaana qaraxyadaas intooda badan waxyeelada ay kasoo gaareen ka mid dad shacaba, inkastoo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey shalay ayuu ka dhacay meel u dhow wadada Makaal Mukarama, gaar ahaan maqaaxi laga cunteeyo. Qoraal goor dambe oo xalay ah kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay qaraxii dadka rayidka ay ku dhinteen ee lala beegsaday maqaaxida la yidhaahdo Bilson ee ku taala meel u dhow hotelka Weheliye ee Muqdisho. Madaxda qaranka ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay falka qaraxaasi ee lala beegsaday maqaaxida ay dadku ka qadeynayeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in dowladdu dadaal ugu jirto sugidda dhanka amniga, isagoona bulshada Soomaaliyeed ku booriyay in dhankooda ay ka qayb qaataan. Ayadoo saas ay tahay ayaa hadda la tilmaamaya in xukuumadda Soomaaliya ay ku guuldareysatay xasilinta, iyadoo xasilinta amniga caasimadda, iyadoo la ogyahay in inta badan wadooyinka iyo weliba jidcadyaasha xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho Dowladdu xilli hore dhagxaan waaweyn ay ku jirtay. Xildhibaan Abukaate Maxamuud oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sheegay in xukuumadda hadda jirta ay ku guuldareysatay xasilinta amniga caasimadda, isagoona su-aal ka keenay in inta badan waddooyinka caasimadda kuwooda ugu muhiimsan oo lagu xiray dhagxaanta waaweyn haddana sida ay ku dhacayaan gaadiidka qaraxyada. Waxa uu sidoo kale xildhibaanka uu sheegay in ayaga uu ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ay ku adag tahay in meelaha qaarkood si sahlan ay ku maraan sababo la xiriira ammaanka oo la adkeeyey iyo aqoonsiyo la weydiinayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Haddase waxa uu sheegay in qaraxyada ay noqdeen kuwa isdaba jooga, aysan jirin isla xisaabtan iyo dabagal midna.
Jekboontiyada dadkeena mas-uuliyiinta ah oo ku adag tahay inaan marno meelaha qaarkood oo ID kaaro lagu weydiiyo, lagu jakimo, lagu hubiyo, marmar qaarkood lagaa celiyo, ayaa waxaa dhacayso inuu qaraxaa soo gudbo u yimaado macnaha meeshuu asaga markaas uu u socdo. Markaasa waxaa maqlaysaa asagoo meesha ku qarxay in haddana dadka loo sheega la yidhahdo waa ka hor tagnay, waa fashilanay, waa eryanaynay, maarata waa daba soconay, waa baareynaa. Ogtaa wax oo iska qiyaali oo shacabka in lamara habaabiyo lama rabo. Marka aniga kuley fikrad ahaan waxaan qabaa istaraatiijiyadan amniga loogala shaqeynayo magaaladan xasilinaa la keenay, malaayiin dollar lagu cunay, dad badan lagu laayay, qoryo badan lagu qaaday, meel ay qoryihii ku dambeeyey lama yaqaano, lacagihii faraha badnaa meel ay xisaab xirkeeda lagu hayo lama ogo. Ciidankaas dhintay iyo waxa dhaawacmay mas-uuliyaddeeda hal subaxaa la kala dareeriyey. Marka horena sharci daraa lagu abuuray, subaxii dambena sharci dara haddana lagu kala daray. Wax maaragtay mas-uuliyad ka saaraya mar ayagoo afar ciidan oo qaranka leeyahay, ciidan kale oo dheerihoo shanaad laga samaystay oo booliis laga keeno, nabadsuguud laga keeno, waxa laga keeno magac kaloo xasilin la yidhaha loo baxshay. Marka magaalada marka aniga waxaan qabaa waxay tahay istaraatiijiyooyin fara badan waa la isku soo dayay, way socon waayeen. In wax kale lala yimaado, isbeddel la sameeyo, maaragtay amniga maaragtay dad khibrad u leh oo dadkii hore ee ka shaqayn jiray in la fariisiyo. Istaraatiijiyadda magaaladan lama amni weyn weyne maxkamadaha 6 bilood ayaan dhaqaale haysanin, imkaaniyaad kale haysanin, hub waaweyn haysanin, magaaladan amni uga dhigay.
Dhinaca kale, xildhibaan Abukaate Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin isla xisaabtan muuqda, sababtun waxa uu sheegay ilaa hadda aysan jirin mas-uul loo soo xiray qaraxyada isdabajooga ka dhacay caasimadda ama shakhsiyaad xilalkooda ku waayey. Wuxuuna sheegay in sidii hore loogu bartay ay jiri jireen markii marxaladaha noocan oo kale ah in shakhsiyaad loo soo qabto ama baaris la sameeyo xubno xilalkooda ay ku waayaan.
Runtii waxay uga hadli laayihiin waxaa u qaatay inay raalli ka yihiin, sababtoo aamusnaanta lafteeda raalli ahaanshay ka mid ah. Haddaa aamusan tahay, qaraxyaduna ay socdaan, aanan dad loo xiraynin, dad xilka looga qaadaynin, dad loo ciqaabaynin, laiskula xisaabtamaynin, minis waxaa waa waxa socdaa raalli ka ay kolley ka dhigan tahay. Marka waxaan u fahamsanahay haddaanan saas ahayn runtii waa laga hadli lahaa, waa laga tacsiilin lahaa, tallaabooyinaa la qaadi lahaa, kormeeraa la sameyn lahaa, sidaan arki jirna waxay ahayd. Marka waxaan qabaa sidaan saxda ah oo loo maareynayo amniga sidii ku habboonay runtii ma xaqiiqatan sida loo maareynayo sida saxda ah ma istaraatiijiyada amniga looga shaqeeyo oo tan wax ka duwan in lala yimaado. Shabaabka maaragtay Xamar inaan ku sugna maalin walba maaha, waa in laga diriraa deegaanadii ay joogaan saysan ugu sahlanaan inay magaalada soo galaan. In markay ku soo galaan oo waxay rabaan ku abaabulaan, ayse waxay rabaan qofkii doonaan ku dilaan.
Xildhibaan
Waxaa kaaga sii daran oo cajiibka waxaa waaye dadka waxay ku baraarugaan qaraxyadan waaweyn iyo waxyaabahan maalmaha qaraxyada uusan jirin. Isku celcelis magaalada waxaa ku dhimata 10 ilaa 15 qofood oo siyaabo kala duwan lagu dilo, oo bistoololeeyaha disha laleeyahay. War bistoololeedaas la sheegaya ma shabaaba, ma dad kale oo maaragtay dana kale laha, ujeedo kale laha, magacyo kale iyo qoolo kale laga sheekeynayo, ma waxyaabo tuhuna kalaa jira, wax baarayo oo dad ku soo celinaya male. Qofkii dhinto ehelkiisu ka dhintay, qofkii dhaawacmo ehelkiisu ka dhaawacmay. Wax dowladda hodan ay ka leeyihiin oo gaara ma arko. Gurigii duma waa dhiseenaha, wax loo dhisa lama arko, dadku waa dhiban yihiin. Qofkii inta uu ka dunto dhisan karo waaba dhisteen, meelo badan la qarxiyo waaga la dhisanaa jiro oo sidooda u burbursan. Sidaan laguma wadi karo amniga, waa in xal kale macnaa badiil kale in lala yimaadaa oo maskax degan lala yimaadaa. Sidaan waa ku socon weyda, dadkina waa ku laabeen, hantidii waa ku baabaaday, isku socodkii waa suuroobi weysay. Marka waa arrin aan la qaadan karin runtii meesha ka socota.
Waayahay.
Muqdisho toddobaadkan keliya waxaa ka dhacay 7 qarax. Celcelis ahaana waxaa la sheegay inay ku dhinteen 52 qof, 80 iyo in ka badanna waxaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen, kuwaasoo weli xaaladooda lagu baxnaaninayo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala caasimadda. Ilaa hadda ma jirto wax waraa kasoo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan istaraatiijiyad ama qorshe dowladdu ay ku dhawaaqday ee mar kale lagu wajahayo amniga caasimadda. Weli warkiisa waxnimo aad maqlaysaan. Markana madaxweynaha Puntland ayaa safar dhanka dhulka waxa uu ku tagaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaasi war kaloo la xiriira wasiirka amniga Puntlandna waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee maamulka Puntland ay ku bixin doonaan ammaanka magaalada Boosaaso. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sugan yahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar Puntland. Hayeeshee maanta oo Jimcaha ayaa la filayaa inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, weliba uu ku tago safar dhinaca dhulka ah. Madaxweynaha ayaa ka hor safarka Boosaaso waxa uu soo mari doonaa degmooyinka Waaciya iyo weliba Carmo ee deegaanada hoos yimaada, waxaana ugu soo gudbi doonaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo uu ku wajahan yahay. Inta uu ku sugnaa magaalada Qardho ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulamo kala duwan la qaatay maamulka iyo bulshada magaaladaas, waxaana sidoo kale uu dhagax dhigay garoon kubadda cagta ah Aargo, isagoo sidoo kale booqday goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Qardho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka uu tago magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka iyo degmada, saraakiisha ciidamada waa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada iyo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan oo ku sugan magaalada Boosaaso, isagoo kala hadli doono xaaladda amniga Boosaaso oo xilligan aan caga badan ku taagnayn, islamarkaana ay ka dhacaan falal lidiga amniga lidiga ku ah. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Galan oo Boosaaso maalmahan ku sugan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland xilligan ay diyaar u tahay in dhaqaale fara badan ku bixiso amniga guud ee deegaanada Puntland, iyadoona si gaar ah inta badan falal lidiga amniga ku ah ay ka dhacaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaanu kulligayaga ku foogannahay amniga inaanu idinla adkayno oo wax ka duwan wixii hore aanu ku shaqayno. Hadday dhaqaalo u baahnayd oo shalay lagu marmarsiyoon jiray amniga magaalada Boosaaso laguma bixiyo dhaqaale, maanta waxaa loo ogol yahay dhaqaalaha Puntland inta ugu badan inuu ku baxo amniga, gaar ahaan amniga magaalada Boosaaso. Haddii shalay la odhan jiray xukuumaddu ma timaado Boosaaso oo amniga kama shaqayso, maanta waxaanu diyaar u nahay ilaa madaxweyne ilaa iyo golaha wasiirada intooda ugu badan in ay Boosaaso fadhiistaan oo amniga Boosaaso ay ka shaqeeyaan. Marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland, cabsidu waa ku badan tahay. Ma dadka joogaa fulayo u badan, ma la cabsi geliyey, ma garan karno. Inay dhacdo masaajid 2000 oo qof ay ku tukanayso oo qayb badan oo ka mid ah ama baasoolada u xiran yihiin ama ciidan dhex taagan yahay, inay dhacdo isimadii Puntland ugu waaweynaa qaybtood in lagu dilo, lagu dhex dilo, wiilkii yaraayoo dilayna uu dadka ka tallaabsado, iridda ka baxo. Arrintaasi arrin idin qabata maaha, dhammaanteenna arrin ina qabata maaha, wax la aqbali karana maaha, wax marmarsiyo iyo wax la isku difaaca yeelan kartana maaha.
Shalay ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa lagu qabtay shir degdeg ah, kaas oo laga hadlayay amniga guud ee deegaanada Puntland, si gaar ah magaalada Boosaaso. Waxaana kulankaas laga soo saaray amaro la xiriira dhanka amniga oo ku socda shacabka degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada Puntland, iyadoo saraakiisha lagu amray inay qaadaan tallaabooyin dhinaca amniga ah.
Shir u dhexeeya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoonada baarlamaanada maamul goboleedya dalka ka jira ayaa la qorsheynayaa in bisha soo socota in lagu qabto caasimadda Puntland, kadib markii magaalada Muqdisho ay kulan ku wada qaateen guddoonada baarlamaanka maamul goboleedyada iyo weliba guddiga ama guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana goobjoog ka ah dhammaanba guddoonada baarlamaanada maamul goboleedyada. Xubnahan ayaa sanadkiiba hal mar ayay ku kulmaan, waxaana hadda la qorsheeyey in magaalada waa caasimada Puntland ee Garowe in lagu qabto shirka soo socda, iyadoona diiradda lagu saari doono wada shaqeynta labada dhinac iyo weliba tababarada iyo iskaashiga labada baarlama oo ah iskaashiga dhex mari doona guddoonada baarlamaanada maamul goboleedyada iyo weliba kan dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbaahinta u sheegay xogayaha Baarlamaanka Soomaaliya Buux.
Afhayeenada ama guddoomiyeyaasha golaha wakiilada ee golaha wakiilada ee Dowladaha baarlamaanada dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee federaalka, ray isweydaarsi iyo isxog waraysi, isxog waraysigaasi oo baahiyaha ay qabaan ama dhibaha uu qabo baarlamaanada kala duwani, waxyaabaha ka maqan, wax baarlamaankan ka maqan kan kalaa laga helayaa, tababarada si laisku weydaarsan lahaa, shaqaalaha si laisku weydaarsan lahaa, ma aragtay, sidii tababarada loo siin lahaa baarlamaanada shaqaalahooda iyo xildhibaanadooda ayay horta xoogga ugu weyn ahaa. Waxaa kaloo laga hadlay oo la iskugu yimaadaa si caadiya ilaa 2014-kii ilaa hadda afhayeenada ama guddoomiyeyaasha baarlamaanada dalka oo dhan, yani golaha shacabka iyo kuwa kale, baarlamaanada dalku leeyahay oo dhan ayaa waxay iskugu yimaadaan kolba meel. Kii ugu dambeeyey waxaa la isugu yimi Baydhabo, kanna waxaa la filayaa oo laisku raacay in lagu qabto Garowe. Goorta uu noqonayana wadatashi, marka nin walba meeshuu ka yimi iyo gobolkiisa laisla tashado, wakti go-an la qabsado. Inta badan la isku raacsan yahay bisha Ramadaan ka hor in, ma aragtay, hadduu Ilaahay idmo oo nolol iyo nabad lagu gaadho.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha guddiga, waa xogayaha joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kaasi ahaa. Gordha wararka dibadda ayaad maqli doontaan, laakiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya magaalada Kampala waxay kaga qayb galeen shir looga hadlaya qaxootiga qaaradda Africa. Wafdi wasiira oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kampala, caasimada Uganda. Halkaas waxay kaga qayb galeen shir looga hadlaya arrimaha qaxootiga oo uu soo abaabulay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa labadii maalin ugu horreysay waxaa looga hadlayay xaaladda qaxootiga Geeska Afrika. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kooban warbaahinta ugu sharxay natiijada waxyaabihii kasoo baxay shirka qaxootiga Afrika looga hadlayay ee Kampala ka dhacay.
Loogu hadlayay qaxootiga gobolka degan IGAD, wadamada IGAD, sida qaxootiga Soomaaliyeed oo ku firirsan wadamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda ilaa Sudan. Qaxootiga Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysan lahayn in loo sameeyo shaqo abuur, xirfado ay ku shaqaystaan iyo ganacsiga. Waxaa kaloo shirka aada looga hadlay dhaqdhaqaaqa dadkaas qaxootiga ay ku yeelan karaan gobolka oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed qaxootiga ku ahna taas waxay noqon kartaa mid ay aada uga faa'iidaystaan, sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu firfircoon tahay ganacsiga, wadamada ay tageen oo dhan uga abuureen ganacsi. Waddankan Ugandana aada looga tixgeliyo qaxootiga Soomaaliyeed oo ganacsi ballaaran ku leh. Sidaas darteed aan loola dhaqmin si dad xero ku xaraysan loola dhaqmo, laakiin sidii dadka muwaadiniinta ay u samayn lahayn. Marka ururka maadaama goboleedka uu saaray focuska in maanta lasoo qabanqaabiyo shirkan, marka waxaa loogu talagalay.
Markaana u diyaar garooba wararka Soomaalida ka baxsan. Dad ayaa ku geeriyooday dhismo dabaq ah oo dab uu ka kacay oo ku yaala magaalada Bangaladesh ama dalkaasi Bangaladesh. Ugu yaraan 8 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen dab ka kacay dhismo ganacsi oo ka koobnaa 19 dabaq oo ku yaala caasimadda dalkaasi Bangaladesh. Saraakiisha dalkaas waxa ay sheegeen in uu dabka uu ka kacay gudaha dhismaha dabaqa oo lagu magacaabo Red Tower, deegaanka la yirahdo banaanka ee magaalada dalkaasi. Afhayeenka isbitaalada United Isbitaal, Zahuur Raxma, oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP, ayaa sheegay in saddex qof ay geeriyoodeen kadib markii ay iskasoo tuureen dabaqa ugu sarreeya ee dhismaha, halka laba kalena uu sheegay in ay geeriyoodeen, geeriduna ay u sababahday waxyeelada kasoo gaartay dhanka dabka ah. Dhinaca kaleeta, dad badan ayaa la rumeysan yahay in weli ay ku go-doonsan yihiin dhismaha oo ay ka mid yihiin kuwa waa dhismayaasha ugu dhaadheer ama dabaqyada dalkaasi Bangaladesh. Dhinaca kalese, dhismahan towerka, dhismahan ugu dheer dalka Bangaladesh oo dab ka kacay ayaa ah dhismaha ugu waaweyn ee dalkaas, waxaana sidoo kale arrintani kusoo beegmaysa xilli February 21-keedii sidaan oo kale dhismayaal waaweyn oo ganacsi ah ku yaala caasimada dalkaasi Bangaladesh in dab ay ka kaceen, waxyeelada ugu badan ay kasoo gaareen dadka halkaasi ku noolaa. Warkii subaxnimada, saaxiib yaal, saaki wanaagataas.
Shirkadda.